Qoray iyo xabad dowladda basaa wada karto, qof kaloo wada kara ma laha. Qof kastoo kaloo wata waa khayru sharci. Maalintay dowladda fursad u heshana waa laga soo qaadaa, lama laga yeelaayo. Adduunyada sidaasay u dhaqantaa. Dowladnimada awoodda sharci fulinta iyo nidaamka ilaalintiisa dowladdaa mas-uul ka ah. Askari dowladeed basaa qori sida kara. Inta hadda qoryahaasi sidato ama meelaha u yaallaan waa uun intay dowladda ka soo gaarayso. Waay maalinaa imaanayso dowladda ay soo gaari doonto. Qoragaaga haddaada wax ku dhibaynoo gurigaaga kuu yaalla, maanta qof kugu haysta malaha, baahi ma u qabtid. Ilaa iyo hadda dad badan oo mas-uuliyiina aan ku daro dowladda anigaan madaxda ka ahay, rag ka tirsanba oo wasiire ah oo xildhibaano ah aan ku dara beledku waa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagaya xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Soo dhawaada. Saddex arrimood baan ka hadlayaa. Mid waa arrinta Garguurte, habeen hore joogitaankiisii magaalada Gaalkacyo iyo xaalkiisu siduu ahaa. Midna waa hadalkan oo hadlay, midna waa shirweynaha ka qaban qaabsan magaalada Caabudwaaq ee uu tegi doono madaxweynaha dowladda Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni. Midda afraysa waa shirweynaha asna ka socda Nairobi, qabanqaabadiisii horaan ay bilaabatay, oo u dhexaysa beelweynta Daarood ama beelaha Daarood. Barnaamijkan maanta bishu waa 19, waa 2026-ka, waa bishii Augosti. Soo dhawaada. Waxaan rabaa barnaamijkan inaad share iyo like iyo follow siisaan, commentiga aragtidana nagula soo wadaagtaan. YouTube-ka ugu horreeya Daarood Media subscribe ka saarta oo fogeey. Waayahay, qodobadaan gudagelaya. Ee qodobka koowaad waan qaadaa dhigayo. Waataad ogeedeen Garguurta inuu daraad galab yimid magaalada Gaalkacyo qaybteeda koonfureed ee Baraxley, xaafada ka mid ah. Garguurte wuxuu watay diyaarado drone ah oo wax sawira oo sawirka qaada. Cabsida uu ka qabay ciidamada Puntland ama awoodooda ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in la iisoo sawiro waxa meesha ku jira," maadaama khalkhal iyo cabsi badan nala kaga sheegay Gaalkacyo. Waxaa la sawiray oo diyaaraddii daroonka ay usoo sawirtay sideed goobood oo ay ciidamada Puntland ay fadhiyaan. Sideeddaa goobood wuxuu ku arkay waxaan inaba caadi ahayn, hub altileeri ah oo Soomaaliya cid haysataa aysan jirin, oo uu ku jira taangigu, sida mataqaanaa artifayfka, da 30-ka iyo ma 30-ka iyo BM-ka iyo inta kale oo kasii hooseysa. Intaa markuu arkay oo loo soo sawiray, Gargurta wuxuu yibaaliya: "Ma dhici karto, waxaan ciidamada Puntland baa haysta." Haa, wuxuu yidhi, hadda ciidamada Puntland marka waxaa taakuleeya Eeraan iyo Ruush. Xaqiiq warkaas waa war dhacay wey. Eeraan iyo Ruush baa markaan taakuleeyay buu yidhi. Waa hubkii Eeraan iyo Ruush bi waxa meesha marhaya. Annagaa dowladda, annagaa intaas wareegaynay, annagaa hubays goobaynay, annagaa hadda cunaqabatayntiina laka qaada, waxaa waana loo diiday. Xaggee Puntland ka keentay oo maamul goboleeda? Waa waray yidhaahda. Ajantiisu ama hindisiisu waxay ahayd ilaa 3 beri inuu joogo Gaalkacyo, laakiin waxa u masaabixi weyday markuu arkay waxaan ama ula ashqaray ama ula dhakafaaray. Wuxuuna ku yidhi markuu intaa loo soo sawiray: "Qof kaste oo aniga ila socda oo ama reer Galmudug ah ama Hawiyaahow, qoriga xabadda ka saar, hoosna u dhig, deji, dabar qoryaha dabarkaa loo xiro." Waayo wuxuu yidhi, haddii aan taagtaagno waxaa noqonaynaa uurey ma haraatanto. Waxaan haddii ay sideeddaa goobood naga fadhiyaan, wax kalena ay sii laaban yihiin, oo intaan difaacii hore oo koowaad oo Puntland ay tahay, waxaana ay haystaan, wallaahi baa xitaa shimbir dhulka kuna wax dhulka xitaa wax ku noolaaya inaysan jirin biyo iska daawo, wax ifka saaran hoos waxa ku jira xitaa waa gubanayaan biyo. Waxaa idin ka codsanayaa oo codsi ka samey oo weliba qayla aad ku dhuftay: hubka aad wadataan waxaan uma babaca dhihi karaan oo wax u babaca dhihi kara ma aha. Waxaad ka saartaan qoryaha, mataqaan, xabadda ka saara. Waxaad kaloo aad samaysaan qoriga dabra oo dabar sameeyo, qoriga dabra, qor walba hoos ujeediya dabra, si markay mataqaanaa dee noo sawiraan baana aysan aragba wax dee wixii bay dhulka wada yaallaan ha arkeen. Markaa dee ayagu xabad nagu ridi maayaan. Laakiin meeshaanna 3 beri baan rabay inaan joogo. Saddexdaa beri joogitaan iima leh.
Haddaan caawa ku hido ku nabad galo, berri waa ka caraabaya. Waxaa si dirqi ah lagu joojiyey oo lagu joojiyey inuu bal shir jaraa'id qabto, gelinka dambana duulo. Shirkaa jaraa'id waa kaa qabtay. Waxa uu ka cabaadayo, ka qaylayo, leeyahay looma ogola, waxa qorina wata ama wax maamul goboleed kale oo maamul goboleedkan lamid ah ama waxaan la yimaadaa, oo wuxuu ka cabsi qabaa haddana Jubbaland. Maamul goboleed hadda Hawiye oo uu ka baqahayo oo waxaan la imaan karaa maba jiro. Hadda fursad maba haystaan ayagu, furdo ay wax kala soo degaan ma haystaan, oo dad meel caraafaa dhooban bay lamid yihiin. Laakiin dee Jubbaland baa ayana ka cabsi qabaa. Waxa wuxuu ka baqahayaa hubkaas in intii dee ay Jubbaland iyo Puntland geesaha kasoo galaan, Xamar abaaba lagugu keenaa. Wuxuu leeyahay marka mataqaanaa may hub cid wadan ka dhan dowladda ahay ma jirto, cid qaadan kartaa ma jirto. Waxaa weeye waxaan wax loo fiirsan kara ma aha, waxaan wax la dhowran kara ma aha. Waa kuwa xitaa aniga ila jooga waxaa jira buu yiri qoryahoodii aaminsan in mataqaanaa inay wataan ma ogi. Marka dowladda waxaan ahayn hub looma ogol. Garguurte horta waad aragtay waxa la wato, waad aragtay oo saaka deg deg dambe iyo fanaq fanaq dambe iyo soo caal saarayn dambe horta waa kaaga dhamaatay Puntland. Guluf waa dhaga qabaa, waxay ila tahay dee is aragte laguu soo sawir diyaaradaha daroonka ahaa, sawir qaadayaalka ah kuu soo sawire waxa meesha yaalla. Culayskaas horta waad aragtay oo dib dambe, deg deg dambe iyo wadahadal dambe iyo qabqab dambe horta la geli maysid. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, habeen hore markaa aad timid doraad galab, habeen hore aad joogtay, waxaa markii lagu tusay waa aad seexan weyday. Waxaa lagugu bariyey gelin dambe gaar, maadaama qoryaheenu ay saas yihiin. Puntland hadda annaga waxbana soo daandaansan mayso, wadahadal iyo xiriir iyo xaggee wax marayaan iyo hadda anagu nabad baana nimid baa habeen hore o dhan socotay. Haba mas-uuliyiinta ciidanka lala hadlayay, haba telefoon loo diray, war hebel hadda in adeero anagu dee waa joognaaye, dee xabadna ridi mayna, xabad hanugu ridinaya socotay. Waxaa kaloo dhacday intaa markay dhacday, waxaa lagugu baryey in lagu yiri joog gelinka dambe duur. Gelinkaa dambe waxaa la rabay inaad shir jaraa'id oo aad qabato. Shirkaagii jaraa'idna wuxuu kuugu soo dhammaaday waa waray iyo cabasho. Horta nimayahow marka reerka wiil yidhaahdow, Daarood waa dowlad qaran ahoo dhisan. Adinku kursiga baa laydinku fariisiiyo, dowladnimo iyo magac dowladeed u haysataa, laakiin haddii daandaansi iyo dagaal dhaco iskama celin kartaan Daarood, iskamana caabin kartaa. Waxaa la rabaa marka in hadhow dharbaaxsha nin bay kugu didhaay, ninkaama dhiciso ayse idinku dhicin. Xasan yuuse idin fidnayn intii waxaa Gaalkacyo waa imaan kara, Gaalkacyo waa imaan kara, waxyaala noocaasa dadka ku taagtaaglow, tartiibtiina aayar dhulka cagaha ku hay. Xasan quusay hadda deg deg dambe oo Puntland iyo waxaan u malaynaya hadda waadna ogeyday intuu joogay intaa wuxuu la sameynaya xiriir meel un oo kala helo wadahadal Siciid Cabdullaahi Deni. Markuu intaa waayeyna, intaas waxa ku keentay waa saddex siyaabood wey. Lambar kow, baqdin oo qabay. Lambar labo, dee wuxuu islahaa dee waxaan oo weerar ciidama oo meesha fadhiya markii loo soo sawirayna, waxa uu yiri bal waxaad iskaga badbaadin karto, waxaa dhici karta in xabado dhacdo meesha lagu xaaqee, waxaad iskaga badbaadin karto bal xiriir yar la samee. Horta baqdintaasaa ka keenaysay inuu xiriir damco inuu la sameeyo Siciid Cabdullaahi Deni. Uma suurtoobin, umana suurtagelin. Halkaa waa ku banjar, waa ku hallaabo oo waxaas waa shaqayn wey. Waxaan rabaa marka dowdow meel cidla ah la rabo in laga abuuro ma shaqayso. Cagaha dhulka ku haya, anugu intaasaa idin leeyahay. Wallahi haddiin cagaha dhulka ku hayn, ciiddu waa idinla karaysaa. Xaqiiq, meeshaan dowlad baa maraysa awood buuxda leh, aan dhulkeeda iyo dadkeeda midna aan lagu dhex shaqajaabin karin, wax shaqajaab lagu samayn karin. Hadday xanaaqaanna waa shinni guurtay weeye. Shinni guurtay haddii kugu degto maxay kaa reebaysaa? Bog kaa reebi mayso. Anuu waa idiin sheegay. Mideeda kale, Daarood iyo Hawiye saakay siyaasadna kuma tartami karaan, xag dagaalna kuma tartami karaan, oo dad ku tartami karo teetalkaa kule inaysan ahayn waa la wada ogyahay xaqiiqda. Annagaa dadka mataqaana waxaan leenahay waa Soomaali, annagaa dadka waxaan leenahay waa deris, annagaa dadka waxaan ku ixtiraamnaa waa Muslim, annagaa intaan dadka ka lexleexanayne. Wallahi maalintii oo istaagto wixii dhacaa waa la yaabi. Dadka annagu intaan dadka aan faraha ka qaadaynay oo aan u turaynay masaakiinta Wadoo masaakiin oo Soomaaliyeed naga daayay, dhiigoodu nooma banaane baa qof kasta iyo doqon kasta binee binee intay gaari xuno qab ah oo eber ah wax soo saarato dhashiike iyo suug meelu ka yimid baa laa wax hore laga tegay, wax hore laga tegay. Meeshaan BM baa maraya, meeshaan dac 30 baa maraya, meeshaan hawsar baa maraya, meeshaan taangi baa maraya. Haye, maxaa marka ku bikac bikacaysa? War dharbaaxa nin bay kugu dadhaa, ninkaa ma dhiciso. Anugu intaasaa horta wiil leeyahay. Gel guurtana arag ishii meesha uga baxday. Waxay ila tahay dee futa kala qaba dambe binaaq binaaq dambe asagoo kusoo noqon maayo oo waa quustay oo Gaalkacyo keli ah awoodda taalo Puntland wuu arkay. Taas waa taas. Shalay galab casarkii markuu khudbadda uu jeedinayay oo si dirqiga ku jeediyey, wallahi orod buu ku fura gaariga, diyaaraddii orod buu ku fura. Ilaahu mar diyaaraddaas iga kici, mar un diyaaradda iga kici. Marka taas halkaa horta waa ka soo xiranta, albaabkaas waa soo xirmay, maasha Allah, guli gubinimo. Waxaan rabaa kale inaan siiyo qodobka labaad. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni toddobaadyada soo socda wuxuu tegi doonaa gobolka Gal Waqooyi, degmadiisa Caabudwaaq. Hadda qabanqaabadii iyo soo dhaweyntii iyo mataqaanaa howlgalkii waa socdaa, waana diyaarinay oo waa diyaarsan yahay. Madaxweynahan fariintu waa gaartay, asna waa aqbalay, maasha Allah, guliyo gobinimo. Meeshaan isku tashi iyo wada tashi baa muuqata. Madaxweynuhu halkaa markuu tago, waxaa wax badan oo dadku markii hore moogaa oo aysan malaynayn baa horta soo bixi doonta. Wax badan oo maqnaa baa imaan doona. Dad badan oo aysan hanka hadda muuqdaa ama imaan doonaa aysan ku jirin baa horta hangeli doonaa. Wax badan oo ka maqnaana way usoo noqon doontaa, been maa, haddii Ilaahay idmo. Wax badan oo ka maqnaa dadkan baa usoo noqon doona. Waana guushii muddada dheer aan ka shaqaynaynay. Ayadii baa fooda soo saaran. Reer Caabudwaaq ama gobolka Gal Waqooyi, degmooyinkiisa Dhabbad, Caabudwaaq, Balanbal, intaba waxaad samaysaan diyaargarowgii dhibaanshaha madaxweynaha. Ha la diyaariyo. Waa ogahay oo waa diyaarsan oo waa kacsantihiin oo waa socotaan oo waa ka warqabaa, laakiin si fiican ha loo sii laba jeerjibaaro, maasha Allah. Toddobaadyada soo socda wuu imaan doonaa, weliba waa soo raacaynaa haddii Ilaahay idmo, waa la soconaa madaxweynaha insha Allah haddii Ilaahay idmo. Qodobka kaloo saddexaad waa shirweynaha asna ka furmay magaalada Nairobi. Shirweynuhu magaalada Nairobi ka furmay dib buu u dhacahayaa, wuxuu dib ugu dhacahayaa qabanqaabadana ka hormaraysa tegitaanka Caabudwaaq ee madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Asna qabanqaabadiisii waa lagu jiraa. Waad arkayseen ugaaskii iyo hadda si gaar ah markaa in fiisho beesha Sada Daarood Nairobi ayay xal ku shireen, war-saxaafadeedii soo saareen isku duubnida iyo mataqaana qabanqaabada iyo isku duga. Sidoo kale ayana gobolka Gedo waxaa taalla caasimadiisa Garbahaarey, iyaduna waxaa ka qabanqaabsan gogol u dhaxaysa beesha Sade. Beesha Sade gogosha marka iyaduna halkaa ka diyaarsato, Daarood weynana asna waa tegaya. Isku duubni iyo wanaag Daarood baa maanta soo muuqday, maasha Allah. Waa muddo dheer wax aan baadigoobaynay, waa raadkii aan haynay baa noo rumoobay, waana guul iyo gobonimo. Waxaan marka ogsoonahay oo ka warqabaa cabsi fara badan iyo khalkhal fara badan inay hayso reerkii Hawiye ahaa oo ay leeyihiin Daaroodkaan shirayaa, Daaroodkaan kulmayaa, Siciid Cabdulaahi Deniga tegaya Caabud Waaq, war waxaan xaggee ku socdaan? Waa ogsoonahay dad badan oo Hawiya waa dhahayaa qalqal waa jiraa, laakiin annagu waa tashanaynaa, waan isku tashanaynaa. Haddii midii midnimadii iyo Soomaalinimadii iyo tii la wada lahaa la waayey, habsan dambe iyo inaan halkaas sii dhunqululiyeyna waxba noogama jiraan halkaas. Dadka Soomaaliyeed markii horeba waxaan maqli jiray iyadoo Soomaalidu tiraahdo "Ari indhihii waa riye", Daarood bu horta ahaa. Hadday siyaasad tahay, hadday hogaamin tahay, hadday ilbaxnimo tahay, hadday isku wadi tahay, intuba Daarood bay ahay. Hal meel baan dadka Soomaaliya isugu imaan jiray, waxay ahayd Muqdisho. Muqdishona waxa ka dhacay waad aragtaan. System hadda u soo noqonaya oo ama looga waantoobayana ma muuqato. Dadkan marka caasimada waa leeyihiin, dal iyo dad dhisan waa leeyihiin, dal isku xiran waa leeyihiin oo cid u dhaxaysa aysa jirin oo ballaaran oo aad u ballaaran. Inay marka ayagu midoobaan keliya ka maqnayd. Haddana waa socotaa qabanqabadaasu, waana dhacaysaa, waana dhici doontaa insha Allah haddii Ilahay idmo, oo aan fogeyn weliba. Intaa markay timaado midnimadii iyo guushii iyo dowladnimadii intaasaa ka dhimanay. Intaa ayaa hadda mataqaanaa barnaamijkeedii socdaa. Marka haddii haddee la waayey Soomaalinimadii, Waxay la tahay dee Soomaalinimada tanaa mar walba marka horeba hudhanayd ama horaan cawska jidaal buu ahaa. Marka ugu horreysayba Soomaalinimada waxaa isku waday Daarood buu ahaa. Waxa dowladnimada isku wado jeclaa Daarood buu ahaa. Haddii 4 sano baa hadda Xasan Garguurte, marka qodobadayda ugu dambeeya inay soo qabto, 4-ta sano muxuu ka shaqaynay? Kala dir iyo isku dir buu ka shaqaynay. Dadku kala dilay, isku dilay, dhimaynay, ciidankii qaranku baabi'iyey, sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed buu ku ciyaaray. Wakaa duulaankii ugu dambeeyey damcay inuu Gaalkacyo ka bilaabo ama Puntland ka dhex bilaabo. Markuu arkay dhibaatankiisii ee dee u sawirantay xuduudda iyo awoodda meesha taalna, wakaa saddexdii habeen oo uu rabay ama afartii habeen oo uu rabay inuu joogo Gaalkacyo ay u suurtoobi weyday oo ay ku qaadatay 12 saac gudahood keli ah ay ku qaadatay inuu fadhiyo. 24 saac ka yar bay ku qaadatay. Waa isaga carraa, waa kaga carraa wixii meesha meel aan sii fadhiisan karo. Anytime waa dhici kartaa in wax isbedelaan. Hawiil oo xabado dhaw ka tiri keliya ay baashaan ku shiran tahay. Dee hadhowna waxaan xasuuqaya waa taangi iyo BM iyo RD5. Wax marka mataqaanaa aan u barbardhigi karno ama aan wadano maaha. Qoriga aan wadanaa waxaa ugu weyn suug. Waxay noqotay markuu kusoo gabagabeeyey inay wax 40 iyo 24 saac ka yar oo kaga baxo Gaalkacyo. Marka waxaan rabnaa isku duubnida dadkan ayay ka dhimanay midnimadu. Dadkan baa kala hanfaraarsanaa, dadkan baa kala maqnaa, isku himaatinkoodii hadda waa socotaa. Maasha Allah. Dee waana taasoo xataa aniga hadda maantay waxa aan joogaa waa caasimadda dowladda Puntland, Garowe. Waa xilligan hadda aan kala hadlayo oo aan warkay kaga soo tubinayo. Maxaa keenaya taas? Isku xirka iyo isku imaantinka iyo wada socodka iyo waxwadaagga iyo dhalashada iyo wixii muddada dheer maqnaa oo hadda yimid. 100 sano ka hor waxaa ka talin jiray waddankan, waad ogeydeen, halgamayaalkii Suldaan Kenadiid, maxaan ku idhahay taa, Suldaan Cali Shire, Boqor Cali Shire, maxaan ku idhahay taa, Sayid Cabdulle Xasan, raggii halgamayaalka ahaa oo ugu dambeeyey ninka la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, Maxamed Siyaad Barre, hadda oo waagii dhoweyd Farmaajo ahaa. Adugu marka dee intii raggii waagi hore dalka Soomaaliya waad ogeydeen, kumisti ayaa ka saaray calanka Soomaaliya, ayagaa bilaabay in Soomaaliya wax noqon karto, 21 sano lahayn karo. Daarood baa bilaabay in qaran adduunka o dhan la tartamo oo duulaha intii lagu qaaday Etoobiya aarka Afrika, biisada Afrika laga dhigo. Daarood baa bilaabay, cid kale maaha. Waa qadiyad iyo sharaf iyo isku duubni iyo geesinimo iyo dalkan in ayagu hoggaan u yihiin oo dalkan dad kaleba aysan lahayn, dadka kale dad ay iska yihiin maaqa meel ka yimaad anigu garan maayo, laakiin dalkan dadka iskale waa kuwana. Ayagiiba marka waxaa ku dhex dhacday fadqalalo iyo katfaraarag. Marka haddii tafaraarag dhacana, dal iyo dadmadna ma shaqaynayo, waayo dadka mas-uuliyiinta oo iska lahaa war amriga ah haddii tafaraarag ku dhex dhaco, burbur baa yimaada. Horta burburku saasuu ku yimid. Hadda laakiin burburka waa kasoo noqonaynaa insha Allah haddii Ilaahay waa ayadoo hal mar ay tilaabada hore u qaato, waana qabanqaabadaa socota. Markay qabsoonto wixii ka dambeeya, sharaf iyo karaamadii iyo midnimadii waa soo noqonaysa. Guul iyo gobonimo inta ayna kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.